Inaa odhan kartay jaa'is tahay ee bannaan tahay, maxaa yeelay rasuulkaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim ay kuna sugan tahay. Ayna Allah? Dad badan maanta ayna Allah markaa tidhaahdo waa ka jaraynayaan, yacni maaragtay ayna Allah waa yani mucatilada iyo maarata dadka la midkaa mushabbihada iyo ahlubidaca ma ogola ayna Allah in la yidhahdo. Marka ayna Allah Nabi Maxamedaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, gabar jaariyad ah ayuu su-aashaas weydiiyey. Marka yani waxa weeyaan in la dhihi karo ayay tusinaysaa, maadaama rasuulkuba uu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayna Allah? Gabadha waxay ku jawaabtay fi samaa'i, cala asamaa, samada korkeeda buu Rabbi ahaaday subxaana wa tacaala. Marka Allah fowqa carshigii weeyaan. Marka taasna way tusinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa carshihi uu yahay ayay tusinaysaa. Fii bacdi riwaayaat waxay tilmaamaanba inay yani waxay leeyihin faashaarat biasbuciha ila asamaa'i, farteeda bay samada ku fiiqday. Markaasi fi samaa'i ay leedahay gabadhii farteeday ku fiiqday, bacd riwaayaat ay odhanayaan weeyaan. Marka Allah, ayna Allah, waxaa la rabaa ilmahaada inaad ku tarbiyeysid oo carruurtaada barta Allah inuu fowqa carshihi yahay inaad ku tarbiyeysaan baa la rabaa. Caqiidada jahamiga eh Allahu mawjuudun fii kulli makaanin inay ummaddu ka baxdaa la rabaa, laga tago. Ilaahay meel walbuu joogaa inaanan la oranin, maxaa yeelay nas tilmaamaya ma jiro. Waa qowlu Jahm ibnu Safwaan hadalkiisii weeye, yacni maaragtay ahlu bidac warkood weeye. Ma jahmiyada warkeedana in laga tago, dadka madhabka ahlu sunnaha la qaato ayaa la rabaa, iyo axaadiista iyo aayaadka Qur'aanka aan ku dhaqanna baana laka rabaa, maadaama aan muslimiin nahay weeyaan. Ihbaatu maciyati illahi tacaala likhalqihi wa annaha laa tunaafi culuwahu fowqa carshih. Tarjamadanna wuxuu noogu dhigay sheekha axaadiista soo socoto in maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa uu la jiro sugitaanka la sugayo, ihbaatu maciyat illaah, alla maciyadiisa sugitaankeedii, tacaala sarreeye, likhalqihi khalqigiisa uu la jiro sugitaankeeda la sugo, ahlu sunnuhu ay sugaan. Wa annahaa maciyadii laa tunaafi inaynan diidaynin, inaysan ka hor imaanaynin culuwahu Allah subxaana wa tacaala sarrayntiisii inaysan ka hor imaanaynin fowqa carshihi, carshigiisa oo ka sara maray inaysan ka hor imaanaynin, munaafaad iyo iska hor imaad aynan jirin ayuu tusinaya. Marka wuxuu noo keeni doonaa ilaa saddex xadiid ayuu maaragtay sheikhu noo keeni doonaa oon arki doona insha Allahu tacaala. Wa qowlihi sala allahu calayh waaalih wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii ou yidhi: afdalu liimaani an taclama ana Allaha macak aynamaa kunta. Yacni waxyaalo ah hadda sifaatkan axaadiista naloo sheegayo ayago aayaadkooda qur'aaniga waa soo hormarinay, soo ma ahayn? Waa ka soo wada baxnay maciyadii iyo kulli wax walba waa soo wada aragnay, culuwigii iyo kulli waa soo aragnay. Marka iyadoo sunnadii nebigana ku sugnaatay buu na baraya sheekha raximahu llahu. Afdalu liimaani, iimaan midka ugu fadliga badane ugu wanaagsan, an taclama inaad ogaatid weeye, ana Allaha alle macaka inuu adiga kula jiro, aynamaa kunta, meel alla meeshaad ahaataba inuu rabbigaaga kula jiro inaad ogaatid waa min afdal aliimaan. Xadiidkaas waa xadiid xasan ah, akhrajahu Atabaraani ayaa warinaya, Abulqaasim Sulaymaan Allakhmi fi lmucjam alkabiir ayuu ku warinaya. Wa min xadiidi Cubaadat bni Saamit radia allahu canhu, saxaabigaas Cubaadat bnu Saamit ayaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka marka hore wuxuu ku tusinayaa iimaanka inuu maraatib leeyaho, darajaad leeyahay, inuu kala fadli badan yaho, darajaad leeyahay wuu ku tusinaya. Oo maxaa yeelay afdalu liimaana la yidhi, kan ugu fadliga badan inuu yahay yaqiintaas inaad ogaatid rabbigaaga inuu kula jiro. Lanna iimaanku waxa weeye bidcun wa sabcuuna shucba oo bidcun wa situuna shucba, darajaad buu leeyahay, dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood ayuu u qaybsamaa. Waxa weeye aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, kelimadaasaa u sarrayso, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, tan ugu hoosaysana waa imaadat aladaa can ariiqi wey. Marka iimaanku inuu maraatib leeyahay oo maaragtay qofka mu'minka, mu'miniintan ay kala darajo sarreeyaan xagga iimaanka, dad naaqisuliimaana iyo dad kaamiluliimaana inay jiraan ayaa laga qaadanaya weeyaan. Markaas maxalushaahidkeennu waxa weeye an taclama ana Allaha macak aynamaa kunta, Allah inuu macigaada yahay. Maciyadana waa soo hormarinay, laba macno unbaa loo kala qaadaa, maciya caama iyo maciya khaasa. Maciya caama yacni waa midii aan ku soo sheegnay, yani maaragtay yani inuu Allah subxaana wa tacaala cilmigiisa maciya cilmiya la yidhaahdaa, ixaata uu ku sameeyey addoommadiisa taalacanayo, maciya caama baa la yidhaahdaa. Maciyada khaasana waa midaan ta'yiidka iyo nasriga iyo gargaarka Ilaahay uu dadka mu'miniinta siiyo ayaan hore uga soo hadalnay. Marka hadda xadiidkani maciyadiisu waa maciya caama wey, yacni qof kasta Ilaahay subxaana wa tacala mutalic buu u yahay, waa macahu weeye, Aynamaa kaan, meel alle meeshuu joogaba waa taalacanaya oo wuu ka warqabaa, wuuna abaalmarinaya maalinta qiyaamaha wax alla wuxuu sameeyey, cilmi buu Allah u leeyahay subxana wa tacaala. Wa qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, nabigeenna hadalkiisii baa ka mid ah haddana xadiidkii labaad wey: idaa qaama axadukum ila asalaati, qofkiin haddii uu salaada u istaago oo inuu tukado ou doonayo, falaa yabsuq, yuusan candhuuf tufin, qibala wajhihi, wejigiisa hortii oo qibladii ah, yacni hortiisaa loo jeedaa, yuusan u tufin candhuufta, yuusan u tufin. Qibladii waa taasaa, markay qiblada u jeesato xaggeeda ha u tufin markaad doonayso inaad salaada tukato. Maxaa loo diidi? Fa ina Allaha alle ayaa qibala wajhihi, wejigiisa hortiisa ahaaday. Marka Allah baa qibala wajhik ah, marka ha u candhuuf tufin, saas weeye. Maxaa yeele cidda aad la munaajoonayso ood caabudayso ood iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu odhanayso waa Allah weeyaanoo qibala wajhik weeye. Sidaa darteed candhuufta ha u tufin hortaada. Yacni falaa yabsuq, yuusan tufin, qibala wajhi yuusan u tufin. Maxaa yeele fa ina Allaha Ilaahay baa qibala wajhihi, wejigiisa hortii ahaaday. Walaa can yamiinihi, midigtiisana yousan u tufin, midigtiisana yousan u tufin. Ayadana waxaa lagu tacliiliyaa, yacni maaragtay, malag ayaa midigtiisa jiro, sida axaadiis saxiixa ay tilmaamayso, Imaamu Albukhaari wakayrihi uu warinaayo. Marka maadaama ay midigtiisa jiraan, younan maaragtay u tufin, yacni maaragtay dhanka midigtan yousan candhuufta u tufin. Xageeba marka u tufaa? Walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoostiisa, gomadeeda hoostiisa ha ku tufto. Marka haddii can yasaarihi waxa weeye haddii masjidka uu noocan oo kaleeta yahay, yani can yasaari qof baa kaa taagan ama derbi baa kaa xigo, laguma ogola inaad ku tufto. Haddiiba bidixdaada waxaa joogo qof baa taagan ama derbigiibaaba ah, masjidka derbigiisa inaad hadlayso candhuuftaada ku tuftaay lama ogola. Taxta qadamna haddii sijaadadan oo kale ay taallo, laguma ogolo taxta qadam inaad inta cagtaadii saarto, inaad sijaadadii korka ka saarto, katiifadii lagu tukanayo candhuuf a kor saarta ayana ma aha. Laakiin masjidka hadduu carro ahaan lahaayoo kaleeto, qofka waxa weeye kafaaradeeda waa taqaanaan, candhuufta marka la tufaa kafaaradeeda waa dafniga wey, waa in la aaso weeye, qofka inuu aaso ayaa la rabaa weeye. Marka waxaa la rabaa culammada marka waxay leeyihiin, waxaa la rabaa markaan oo kale hadduu masjidka noocan oo kaleeto yahay, fastaleetigiisa, cimaamadiisa tarafkeeda iyo wixii lamida, qofka bani aadam oo candhuufa ka imaanayso, waxba ka imaanayo, ha ku tufo maaragtay fastaleetigiisa iyo ha ku sameeyo, ha ku duudu, weliba ha ismarmariyo si midabkeedii iyo raa'ixadii iyo wixii aysan uga imaanin, ha ku ruga baa la leeyahay maarata saasoo kale ha sameeyo. Taraf ridaa'ik oo kaleeto inaad ku tuftid maaragtay ama maaragtay aad yeeshid, ama cimaamadaada ima maaragtay fasaleetigaadii wixii aad haysatay inaad ku tirta baa la rabaa. Maxaa yeelay masjidka qadirka waad ogtihiinoo ninkii qashin yar ka qaadaayay faa'iidada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Masaajidda in la tandiifiyo, wasakhda laga ilaaliyo, waxa la doonayo wey. Marka macnaheedu maaha in nabigii baa yidhi walaakin can yasaarihi iska tuf, maaha derbi kasta ha qabsata maaha, aw taxta qadamihi iska tuf oo katiifadii halle nabigaa yidhi inaadan dhihinaa la rabaa. Maxaa yeelay nadaafaddu waa shay weyn oo maaragtay masaajidda ka mid ah weeyaan. Tan kale xataa bannaanka markaa maraysid, xataa candhuufta qofka xaakada intuu iska tufo oo jidka iyadoo taallo oo ag maraayo xataa ma ahan, yani maaragtay yani wax wanaagsan maaha. Wa kafaaratuha dafnuha, soo maaha? In la aasaa la rabaa candhuuftaada, aas dadka muslimiinta. Ilan imaadat aladaa can ariiq waxaa la yidhahdaa dhagaxa keliya iyo dhaladoo laga qaada ma aha, mogta qashinkoo lagu daadiyo waxa weeye waa dhibba dadka muslimiinta dhibaysa, yani qashinka in jidadka lagu daadiyo. Waxaa imaadat aladaa can ariiq marka la leeyahay qashinkoo laga zuuliyaa lamida, nadaafadii bay ka mid tahay. Calyadii iyo candhuufta iyo xaakada iyo balqanka aa ku tuftid xataa wax fiican maaha, ummada ku dhibtoonayso, cagtooda saarayso. Marka waxaa la rabaa inuu nin markuu joogo masjidka iyo kheyr almasjidba qofka muslimka inuu maarata nadaafadda ku dadaalo ayaa laga doonaya weeyaan. Haddaan u soo noqonno marka maxalushaahidkeenna waxaa weeye, horta xadiidkaas Bukhaari Muslim baa warinaayo, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ba way warinayaan. Saxaabada rag badan oo ka midana way soo saareen, sida Anas ibni Malik iyo Abu Hurayre iyo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Ibnu Cabdullahi ibni Cumar iyo saxaabadaasoo dhanna waa ay soo saareen xadiidka, waa ay wariyaan weeyaan. Xadiidka marka maxalushaahidkeenna waxaa weeye fa ina Allaha qibala wajhihi, Allah baa wuxuu yahay wejigiisa hortiisa. Taa marka hadalka shiikha uu ku yidhi, yacni Ilaahay culuwigiisa inuu qibala wajhik ou noqdo ma anfinayso culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma diidayso inuu Ilaahay fowqa carshihi uu yahay, wax anfinaayo diidaya ma laha. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale markuu sharxayo risaaladiisa, kitaabkiisa markuu ku sharxayo kitaabkan sharxiisa xadiidka maa yustafaadu min alxadiid markuu tirinaayo, wuxuu leeyahay wayustafaadu min hada alxadiidi Waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidkan uu leeyahay ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala amaama wajhi lmusalli, qofka tukanaayo wejigiisa hortii inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Walaakin yajibu an naclama, waxaa marka waajiba inaan ogaano aladii qaala inahu amaama wajhi lmusalli, axadka yidhi Allah waxa weeye amaama wajhi lmusalli, qofka tukanayo wejigiisa hortiisa uu yahay, axad ka yidhi inuu yahay huwa aladii qaala inahu fi samaa'i, rasuulkii yidhi inahu fi samaa. Yani nabiga fi samaa'i buu ku sheegay, soo maahayn? Haddana muxuu leeyahay fa ina Allaha qibala wajhi. Marka Allaha yani rasuulka odhanaya fa ina Allaha qibala wajhi waa rasuulkii yidhi Allahu fi samaa, inahu fi samaa, samaduu ku sugan yahay rasuulkii yidhi weeyaan. Walaa tanaaquda fii kalaamihi, nebiga hadalkiisana iska hor imaad kuma jiro, iskama hor imaan, isma garaacayo. Walaa tanaaquda fii kalaamihi haada wa haada, kan iyo kan iskama hor imaanayaan uu leeyahay. Jamcinta marka wuxuu leeyahay wayumkinu aljamcu min alaaati awjuhin, awjuh dhowruu tirinaya, laakiin yani maaragtay laba wejaan ku gaabsanayna, waa isku soo noqnoqonaya. Waxaa lagu jamcin karaa buu leeyahay saddex weji ayaa lagu soo ururin karaa. Kan koowaad wuxuu leeyahay ana asharca jamaca baynahumaa, sharcigeennii diinteenna islaamka oo nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay diinta u soo dhiibay ayaa labadoodiiba sheegay oo jamciyey. Walaa yajmacu bayna mutanaaqidayni, laba iska hor imaanaysana Nebi Maxamed ma kulmiyeen, sharciguna ma kulmiyeen. Hadday iska hor imaanayaan ma kulmiyeen. Taas waa mid wey. Midda labaad waxa weeye annahu yumkinu an yakuuna ashayu caaliyan, shayga inuu sarreeyo waa suuragal oo kor jiro, wa huwa qibala wajhig, wa huwa qibala wajhig, hortaadana uu yahay. Shay kaa sarreeyo oo hortaada ahna wuuna kaa sarrayn karaa, hortaadauna noqon karaa buu yidhi. Wuxuu yidhi fahaa huwa arajulu yastaqbilu ashamsa awala nahaari fatakunu amaamahu wa hiya fi samaa. Hadda maalan qoraxda markay soo baxdo subaxii aad arkaysid, ma samaday joogtaa mise dhulkay joogtaa? Hoosay joogtaa, so samada ma jirto. Haddana qibala wejiga waaba kaa horraysa, hortaadaad ku arki kartaa, waa u jeedi kartaa awala nahaar. Markay dhacaysana qoraxdii yacni samadiiba weli ku sugan tahay, laakiin haddana awala wejigayba ay ku aadan tahay. Marka shaygii yani waa saasuu leeyahay. Wayastaqbiluhaa fii aakhiri nahaari yakuunu amaamahu wahiya fi samaa'i. Markaasuu yidhi faida kaana haada mumkinan fi lmakhluuqi, mar haddii shay makhluuqa, qoraxda waa makhluuq sooma, shay la abuuray wa, haddana asagoo kaa sarreeyo marna qibala wejika noqon karaa. Haddiiba makhluuqii waxaas ay shay ka suuroobaaya ay tahay, fa fi lkhaaliqi min baabi awlaa bilaa shakin. Khaaliqa marka ila Ilahay wuxuu leeyahay laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, soo maaha? Khaaliqii marka waa min baabi alawla, waaba kaga sii habboon yahay, waa kaga awlaysan yahay weeyaan. Makhluuq oo Ilaahay sida adiga kuu abuuray oo kaleeto loo abuuray baa ayagoo samadii saaran haddana qibala wejig noqon karaa. Marka Allahna khalqigiisa waa khilaafsan yahay subxaanahu wa tacaala, maaragtay saa adiga tasawuraysoo kale ma aha, waa uu khilaafsan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Markaas wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan oo kale markuu isaguna sharxayo arrintaasi qibala wajhihi muwaajihuhu wa hiya almuwaajahatu kama yaliiqu billahi subxaanahu, yacni muwaajahadiiba ka hor imaad wey, sida maaragtay Allah asaga u cuntanto ayuu khalqigiisa uga hor imaanaya. Markaasuu yidhi laa yalzamu minha, kama dhalanayo, kama laazimayo annahu subxaanahu mukhtalitun bikhalqihi. In haddii la yidhaha fa ina Allaha qibala wajhi, inuu khalqigiisa yacni maaragtay mukhtalid yaho dhex galay lagama qaadanaayo, bal huwa fowqa samaawaatihi mustawin calaa carshihi wa huwa qariibun min khalqihi muxiitun bihim. Hadalkaasuu odhanaya, yacni iska daa inuu mukhtalid yahaye, Allah fowqa samaawaatihi buu ku sugan yahay, carshigiisuu ka kor noqday, khalqigiisana waa u dhow yahay, muxiitun bihim weeye, cilmigiisuu Rabbi ku koobay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Walidalika Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya risaaladiisa Xamawiyada la yidhaahdo wuxuu leeyahay wakadalika alcabdu idaa qaama yusallii, wuxuu leeyahay fainahu yastaqbilu rabbah wa huwa fawqahu fayadcuuhu min tilqaa'ihi laa can yamiinihi walaa can shimaalihi wayadcuuhu min alculuwi laa min alasfali buu odhanaya. Yani hadalkaasuu Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Xamawiyada la yihahdo, risaalada Alxamawiya la yihahdo ayuu ku leeyahay. Sidaasoo kale buu la mid yahay addoonkii buu yidhi hadduu istaago asagoo tukanaayo rabbigiisuu qaabilayaa, wa huwa rabbigiisuna fawqahu uu ka sarreeyo, fayadcuuhu Ilaahay buu baryayaa min tilqaa'ihi hortiisa uu ka baryayaa, laakiin laa can yamiinihi walaa can shimaalihi, midigii bidix kama baryaayo. Yacni Ilaahay subxaana markuu rabbigiisa tuugayo dhanka midig dhanka bidix maahane, Asagoo ka sarreeya oo min tilqaa'i hiya ayuu baryaya. Wayadcuuhu min alculuwi, jihada sare ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka tuugaa, laa min alasfali, dhul hoos hoos kama tuuga Ilahay subxaana wa tacaala, oo rabbigiisa markuu weydiisanayo kor ayuu Ilaahay weydiisanayaa buu leeyahy. Ilaa uu ka yidhahda sheekh, hadal dheer buu meeshaas ku lahaa. Wuxuu leeyahay: waqad nazaca bihada alxadiidi yani bacdu almuctazilati ila ana Allaha fi kuli makaanin bidaatihi, wa hada jahlun faadix. Yani wuxuu leeyahay xadiidkan jahmi muctasilada qayb ka midahi waxay ka qaateen inuu Allah fii kulli makaanin yahay. Marka qof haddaad aragto xadiidkan falaa yabsuq qibala wajhi faina Allaha qibala wajhi u daliishanaya Ilaahay inuu meel walba joogo, waa muctazili, waa jahmi, saas ku ogow, taasaad ku ogaanaysaa. Ma ahan madhabka ahlu sunnaha ma uu haysto weeyaan. Maxaa yeelay nusuusta kulligeed waxay tusinaysaa culuwiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jawaabtii culammada ay ka bixiyeenna waa aan soo aragnay weeyaan. Xadiidkaas yani waa maxalshaahidkeenna kaasuu ahaa, waana xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan yihiin weeyaan. Wa qowlihi sala Allahu alayh wa qowlihi sala Allahu alayh waali wasalam, yani xadiidkii saddexaad, afar xadiiduu meeshan ku sheegay. Hadda ay saddex baan niri, laakiin afar xadiid weeyaan. Laba waan ka soo baxnay, kii maciyada tusinayey iyo kii culuwiga Ilaahay tusinayey. Wa qowlihi kan saddexaad: Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kuli shayin, faaliqa alxabi walnawa, munazila altawraati walinjiila walqur'an, acuudu bika min shari nafsii ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عني الدين واغنني من الفقر. Xadiidkaas yani waxa weeye waa xadiid Imaam Muslim rawaahu Imaam Muslim oo sheekhu yidhi. Imaam Muslim iyo ahlu sunan way soo saareen. Imaam Muslim xadiidkiisi waa xadiidka Suhayl ayuu ka soo saaray. Suhayla wuxuu leeyahay kaana Abu Saalix, yani Suhayl ibn Abi Saalix wey. Abu Saalix oo aabbihiisa wuxuu leeyahay, aabbahay wuxuu ahaa buu leeyahay ya'murunaa idaa araada axaduna an yanaam, qofkeen hadduu doono inuu seexdo, aabbaheen Abu Saalix wuxuu amri jiray an yadtajica calaa shiqihi alayman, dhankiisa midig inuu u jiifto, uma yaquulu ou yidhaahdo xadiidkan allahumadaas, taasuu akhrin jiray. Ahlu sunankana waxay ka wariyaan Abu Hurayra bay ka warinayaan weeyaan. Allaahuma yaa allaahuma Allahayow, allihii raba samaawaati, raba samaawaati, yaa raba asamaawaati, samadaha rabbigoodii, samadihii asabci toddobada ahaa rabbigoodiiyow, makhluuqi khaaliqii abuurtay makhluuqa samaawaadka ah, khaaliqii iska lahaayo abuurtayow, wa rabba alcarshi, carshigii alcadiimi weynaa rabbigiisiiyow, waa nidihii weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow, wa rabba kulli shayin, shay kasta kulligii rabbigiisiiyo, wa rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin wey, shay kasta kulligii rabbigiisiiyow, khaaliqii abuurayow, faaliqa alxabbi, xabadda allihii kala dhambalayow oo dilaaciyayow, xabaddaas masagada iyo gallayda iyo sisinta iyo ka soo saaray doogga marka laga soo saaray kala dilaaciye baa loo jeedaa. Wanawaa laftimireedda allihii dilaaciyeyoo kala dhambalayo, geedka intaa la eg, lafta intaas la eg oo yartaabuu Rabbi ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Aad arkaysid inta dilaaciyo ka soo saaray, allahaas buu odhanaya. Yacni faaliqa alxabbi wannawa, munazila atawraati, Tawraad allihii soo dejiyow, munazila altawraati waalinjiili waalqur'aan, Tawraad oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey allihii ku soo dejiyey Muusow, waalinjiili injiil allihii soo dejiyo Nabiyullaahi Ciisa ku soo dejiyow, waalqur'aani qur'aanka allihii soo dejiyo Nabiyullaahi Moxamed ku soo dejiyeyow. Intaa sifaadkaasuu Rabbi ku baryey, yacni ugu tawasulayay Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni makhluuqaadkaas uu Rabbi leeyahay abuuray, qur'aankaasoo kalaamkiisa iyo Towraad iyo injiil Rabbi uu soo dejiyo kalaamkiisi ah oo ambiyadiisa qaar ka mida uu ku soo dejiyey ayuu ku tawasulaya. Acuudu bika, Allahayow adaan ku magan gelaya, min shari nafsi, naftayda sharteedaan kaa magan gelaya, min shari nafsii, naftayda sharta ay leedahay ayaan kaa magan gelaya. Maxaa yeelay ina nafsa alamaaratun bisuu, nafta xumiday qofka fartaa, macsi bay faraysaa. Marka taasaan Ilaahay buu kaa magan gelayaa buu leeyahay. Yacni taasuu le acuudu bika, Ilahay adaan ku magangeli, min shari nafsii, naftayda sharteedaan kaa magangeli, wa min shari kulli daabba, wax alla wixii dhulka ku socdo oo idil shartoodaan kaa magangelaya. Yacni daabatin waxaa la yidhaha kullu maa dabba calaa wajhi alard, wax alla wixii dhulka korkiisa ku socdo, wax alla wixii dhulka dushiisa ugu socdoo dhan ayaa la yidhahdaa daabad la yidhahdaa. Sharteedaan kaa magangelaya, wax alla wixii dhulkaa ku kor socda oo shar leh shartooda baan Ilaahu kaa magangeli. Daabadaasoo anta adigu aad tahay aakhidun mid ka haya binaasiyatihaa, Foodeeda hayo. Naasiyada muqadamu ra'si baa madaxa meeshiisa hore foodda ayaa loo jeedaa weeyaan. Allihii hayo adiga aad tahay, macnaheedu waxaa loo jeedaa adaa maamulo, taxta qahrik wa sultaanik ayay ku sugan tahay, wa taxta tasarufik ayay ku sugan tahay weeyaan. Ilaahay awooddiisa wax ka baxsan kara male, shay walbama Rabbi baa maamulo weeyaan. Daabadaas adiga aa maamusho sharteedan Ilahay uu kaa magangelaya. Anta alawalu, Allahayow adiga ayaa midkii horreeye, falaysa qablaka shayun, shay adiga kaa horreeye lama arko, wax kaa horreeye ma jirin. Wa anta alaakhiru, Allaha u dambeeya waa adiga wey, oo falaysa bacdaka shayun, cid adiga kaa dambaynaysaana ma jiro, weligaa baad jiraysaa. Marka azaliyanimada Allah iyo abadiyanimada Allah uu jiri doono ayay tusinaysaa, inuu azal ahaa oo yacni Allah meeluu ka soo bilowday aynan lahayn, inuu maaragtay abadiyada Ilahay bay tusinaysaayo weligii ou jirayo ayay tusinaysaa weeyaan. Wa anta adaahiru, allihii sarreeya baa tahay, falaysa fawqaka shayun, wax kaa sarreeya Rabbiyow lama arko adigana. Allah makhluuq ka sarreeya ma jiro, asagaa khaaliqa, asagaa ugu sarreeyo weeyaan. Wa anta albaatinu, allihii dhow baa tahay, falaysa duunaka shayun, wax maaragtay adiga kaasoo ka mari karo, addoommadaada kaaga soo ka mari karo ma jiro wey. Qurbiga Ilaahay iyo culuwigiisa labadan ismina tusinaya. Tan hore yacni anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, culuwiga Ilaahay bay tusinaysaa. Midda dambe wa anta albaatinu falaysa duunaka shayna, qurbiga Ilaahay addoommadiisa uu u dhow yahay, bicilmihi oo ugu dhow yahay ayay tusinaysaa weeyaan. Intaasaan Rabbiyow kugu barye, iqdi cani dayna, daynta Rabbiyow iga gud, wa agninii yacni maaragtay hani isii, haninimo isii iyo tanaadnimo isii, min alfaqri, faqriga oo maaragtay xaajada iyo dhibaatada ah, Ilaahu mid tanaada iga dhigo, faqriga ka saar. Taasuu nabiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni asmaadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga ku baryey, wuxuu intaas uu u baryey sharta yacni naftiisa inuu Ilaahay ka badbaadiyo, sharta makhluuqaadka kaleo shartan inuu ka badbaadiyo. Wuxuu Rabbi haddana sifaadkan afartaa uu kusii baryey haddana yacni maaragtay inuu Rabbi daynta ka gudo. Marka daynku wax sahlan ma aha. Dadkeennan maaragtay hadda waa iska fududaysanay, qofaan dayn ka soo qaadanaynaa cid celinaysa ma leh, kaana inuu iska xalaalaystayba maaragtay, bal amaana qof loo dhiibana amaanadii iska xalaalaysana, iska cunaya, iskala tegaya. Marka waxaa la rabaa daynku ma sahlana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii janaaze loo keeno oo la yidhaha ku tuko, salaatuljanaaza waa duco soo maha, qof adduunkii ka tagay loo ducaynayo wey. Kuma tukan jirin hadduu daynuu qabaa la yidhaahdo, hebel dayn buu qabaa haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum buu dhihi jiray, ku tukada idinka, anuu ku tukan maayo buu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ma sahlana daynta, waxaa la rabaa daynta inuu qofku ku dadaalo intuu nool yahay inuu iska bixiyo. Maxaa yeelay qofkan nabigu wuxuu yidhi man akhada maala muslimin yuriidu adaa'aha adda Allahu canhu. Qofka maal dad muslim inta soo qaato doonayo inuu iska bixiyaa, Ilahay waa ka gudaa subxana wa tacala hadday dayn tahay iyo wax la mid a. Waman akhada maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii soo qaato, yuriidu itlaafaha inuu baabi'iyo oo cuno uu baaba'sado uu rabo, atlafahu Allahu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha halaago ha baabi'iyo isagana. Marka habaarka nabigaaba ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa dayntu ma sahlana inuu qofku maaragtay uu daynta bixiya baa la rabaa. Haddii uu dhinto awlaaddiisa baa la rabaa ama dadka awliyadiisa ah xoolihiisa intaan la dhaxlin daynta baa laga bixiya. Waad ogtihiin daynta loo hormariya, kabacdi wasiyadaa loo hormariya, marka kadib baa la dhaxlaa. Dhaxalku wuxuu yimaadaa markii daynta laga dhiibo, yacni dardaarankii uu maaragtay thuluth iyo wax ka yar oo dardaarmay na markii laga bixiyo, kabacdi baa xoolaha intooda kaleeta la dhaxlaa weeyaan. Marka iqdi cani dayna waqninii min alfaqri, arrintaas ayuu maaragtay yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Allah weydiistay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka yacni xadiidkaasi in Allah asmaa'diisa iyo sifaatkiisa lagu tawasulo ayayna tusinaysaa, yacni maaragtay qadaa'u lxaajaha iyo danta aad leedahay inaad ugu tawasuli karto. Uma maxal shaahidkeenna waxa weeye waa ihbaatu culuwi illahi subxaanahu wa tacaala wa qurbih. Allah subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay culuwi leeyo, khalqigiisa ka sarreeyo. Maxaa yeelay anta waxaa la yidhi anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun baa nidhi. Wa qurbihi buu tusinayaa Allah inuu addoommadiisa u dhow yahay ayuu tusinayaa. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, wax addoommadaada ka xijaaba lama arko weeyaan, waad u dhowdahay weeyaan. Marka yacni culuwiga Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacala waxaa la yidhahdaa qariibun fii culuwihi, waa dhow yahay asagoo khalqigiisa ka sarreeyo ayaa la yidhahdaa. Caliyun fii dunuwihi, alla sarreeyo weeye, haddana dhowaanshihiisa addoommadiisa u dhow yahay, sidaasaa la yidhahdaa weeyaan. Wa qowlihi sala allahu calayhi waali wasalam, xadiidkii afraad waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii, lamaa rafaca saxaabatu Saxaabadii markii ay maaragtay kor yeeleen aswaatahum, dhawaqyadoodii ay kor yeeleen, bidikri, takbiirtii iyo dikrigii iyo tasbiixdii ay ku kor yeeleen, markay dhawaqooda kor u qaadeen ayuu nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba inama tadcuuna samiican basiiran qariiba ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi. Xadiidkaas imaam Albukhaari imaam muttafaq calayhi wey, Bukhaari iyo Muslim, xadiidu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Abu Muusa Alashcari baana maarata nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa xadiidkaasi yani sida Abu Muusa uu leeyahay, wuxuu leeyahay: kunaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam fii ghaswatin, nabigaan la jirnay, duulimaad baan u raacnay buu yidhi. Markaan duulimaadka u raacnay, dagaal jihaad fii sabiilillah nabiga u raacnay, markaasaa fajacalnaa laa nascadu sharafan walaa naclu sharafan walaa nahbitu waadiyan ilaa rafacnaa aswaatana bitakbiiri buu leeyahay. Yani Jaabir Abu Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahay, markaan nabiga dagaalka u raacnay, ghaswadii iyo duulimaadka aan u raacnay, jihaadkii, meel sarraysay ma fuulno, meel hoosaysana kama deganno, ilaa markaan meel fuulnana takbiirtan kor u qaadi jirnay, markaan deganana tasbiixda subxaana Allahi baan odhan jirnay. Sidaasaan dikriga ayaan takbiirta iyo taxmiidka kor ugu qaadi jirnay. Markaasuu nabiga qaala fadanaa mina, wuu noo soo dhowaaday. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, takbiir waa hadda wax kor loo qaadaya, fiiriya, waa Allahu akbar, waa wax kor loo qaadaya, subxaana Allah ayaa kor loo qaadaya. Nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ayuha annaasu, dadow, oo saxaabadiibuu ku jeedaa, arbicuu calaa anfusikum, yacni arfiquu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya, hawinuu calaa anfusikum, naftiinna u dabciya, yacni ha isdhibinina, soodka kor ha u qaadinina weeyaan, ha isdhibininoo dhawaaqiina kor ha u qaadinina. Maxaa yeelay fa inakum idinka laa tadcuuna, yacni ma baryaysaan oo uma yeeraysaan asama, alla dhagala uma yeeraysaan, ee alla samiico wax maqlo baad u yeeraysaan weeyaan. Walaa ghaa'iban, mid maqanoo aanan idin arkayninna u yeeri maysaan. Allah yacni maaragtay wuu idin maqlayaa waana idin arkayaa weeyaan, saasaa loo jeedaa. Inamaa tadcuuna, nabigaaba noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inamaa tadcuuna, waad baryaysaan ood u qayshanaysaan, samiican, alla wax maqlo, basiiran, arko, qariiban, addoommadiisa u dhow, addoommadiisa bicilmihi ugu dhow ayaad baryaysaan. Marka qaylada joojiya, soo ma jeedid? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina aladii tadcuunahu, allaha aad baryaysaan ood u qayshanaysaan oo takbiirta iyo taxmiidka aad kor ugu qaadaysaan, aqrabu, mid dhowaansho badan wey, alla dhowaansho badan wey, ilaa axadikum, midkiin ayuu wuxuu ugu dhowaansho badan yahay, min cunuqi raaxilatihi, min cunuqi raaxilatihi, gaadiidka oo wataa dhuuntiisa, luquntiisa waa kaga dhowaansho badan yahay. Laanna gaadiidka hadduu faras yahay, waartay meesha kooraha u saaran yihiin qofka ku fadhiisto, xarigga waa u dhow yahay, luquntiisa waxba uma dhexeeyaan. Hadday rati yahay sidoo kaleeto waxba uma dhexeeyaan. Yacni min cunuqi raaxilatihi waa uga dhow yahay Allah subxaana wa tacaala. Qurbigan marka sida aan yani maaragtay arkayno, qurbi caama iyo qurbi khaasa loo kala qaadaa. Dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala caam iyo khaasa loo kala qaadaa. Qurbiga caamkaa muqtadihiisu waxa weye waa kii ixaatada ahaa, alixaadatu waalcilmu waaliطilaacu calaa jamiici alashyaa, shay walba kulligii oo la koobo oo cilmi iyo maaragtay aragti lagu koobaa la yidhaahdaa muqtadaheedu uu yahay weeyaan. Waa qodob wey kaas. Waxaa la yidhahda waa cilmiga maaragtay qurbiga caamkaa weeyaan. Qurbiga khaaska ah, dhowaanshaha khaaska iyo waxa weeye laba qaybooda loo qaybinaya, labaa loo qaybiya. Qurbu man dacaahu, qofkii isaga baryey oo Allah tuugay oo u dhow yahay, oo bilijaabati oo ugu dhow yahay, ijaabo ugu dhow yahay inuu ajiibo. Qurbi man dacaahu bilijaaba, qofka Allah baryey inuu ijaabo ugu dhowaado. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Waa u dhowahay waana ajiibaa addoonka hadduu ibaryo, kii ibaryaayey markuu ibaryaan ajiibayaa buui. Qurbigaas waxaa la yidhaahdaa waa qurbi khaas ah oo maaragtay qurbu man dacaahu bilijaabati, cidda uu ajiibay oo maaragtay yani u dhow yahay weeyaan. Qurbiga kaleeto oo khaaska ka mid ihi wa qurbu man cabadahu bilihaaba, qofka Rabbi caabudo oo Allah caabudo, yani qofkaas inuu hawaabinaayo oo jazo siinaayo. Ayadana waa nusuustay ku sugnaatayo xadiidkii aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid, soo mahayn? Qofka markuu Rabbi ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay wey. Ilaahay baa hawaabinayo, ducadiisana ajiibayo, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka xadiidkaas wuxuuna tusay qurbiga Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u dhow yahay, sawdkooda uu maqlayo.
Kan qarsoon iyo midka ay la jahraan inuu iskugu mid yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan ka qaadanaynaa adkaarta iyo diinta iyo taacada in ay tahay in hoos loo dhigo. Nabiga dadkan wuxuu hoos ugu dhigay, yacni takbiir iyo taxmiid iyo tasbiixba wuxuu la yidhi hoos u dhigta. Maaha inaad la qaylisid oo kor u qaadid oo la jaartid. Haddaba aragtay turuq suufiya, taraawiixda haddaad masalan la tukatid lalama tukan karo. Salaada labada ragca markaad tukatid qaylow ku dhufanaya, afarta ragca markaad ku dhufatid la tukado qaylow ku dhufanaya, waa qaylinaya. Yacni yo u qayshanaya qaylada. Yani haddii salaadaha la tukado waa aragtay mikrofoonku qaadanaya, qof masbuuqaa jiro salaada xataa ka soo daahayo, laga yaaba laba ragca inay ka tagtay ama hal ragca u dhiman tahay, wuxuu la jahra waa ducaynaa buu le. Ducadana dee ma ahan wax nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu keligii ducaysta baa la rabaa, Ilaahay oo baryo tasbiixdii iyo taxmiidkii iyo kulli oo akhriyo adkaartii. Qofkiibu waswaasina mikrofoonku inta qaata buu kula jahraya, markaasuu qofkii tukanaya xataa waswaas ku dhacaya masbuuqa ahaa ee soo daahay. Marka waxyaalahaas oo kaleeto waxa weeye wax nabigii ka sugnaaday ma aha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaylada nasaarada iyo kirishtaanka iyo mushrikiinta iyo lagu yaqaanaa markay cibaadada ku jiraan. Muxuu yidhi yani Allah markuu ka hadlaya mushrikiinta markii qur'aanka Maka markay joogeen, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan. Foori iyo sacabadhow iyo ayagaa lagu yaqaana inay sacabada tuntaan, mushrikiintii horaa lagu yaqiinay. Marka lama rabo dadka muslimiinta ahlu sunnaha ah inay qayliyaan maaha, waa in qofka uu tartiib tasbiixdiisa, xataa qofka kula tukanayo oo garabkaada joogo inaad qiraa'adaada maqashiiso xataa lama rabo, inaad naftaada maqashiisid unbaa la rabaayo, qofka kale inuu maqlo ma aha, inaad la jahartid maaha. Famaa baaluk marka maalin kastaba qaylo un iska taagan oo maarata mararka qaarkood waxa isleedahay waxaan waa rag iska dhicin, wax la yidhahdo waa rag iska dhicin ay u badan tahay runtii. Qaara waxay yidhahdeen war markii la aqimo salaada, markii la aqimaayo aadaanka iqaamada, saxaabada iyo nusuustii ma ka soo aroortay kutubta ma lagu hayaa salli in la qaado? Salli hal salliyaa la ogyaho markii aadaanka la dhammeeyo oo laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo nabigu wuxuu yidhi uma aniga igu salliya uma salu llaha liya alwasiila, soo maa? Nabigaa lagu sallinaya salaatu ibraahimiyaduna baroo kalea lagu salliya. Waa dhammaaday aadaankii. Marka la aqimi rabo salliga la akhrinaayo oo lala jahraayo iyo xagee laga keenay? Maya, bidcadaan ku gubaynaa her, bidcadaan ku gubaynaa leeyihin. Yani maaha wax Ilaahay loola jeedo, bidcaan kula diriraynaa oo adaaba bidca la yimida. Nabi Maxamed meel uusan ula imaanin salli baad ula timid, hadduuba salli yahay waay, hadduuba salli yahay. Bal qaarkood waaba shirki bayba Ilahay khayrkiisay baryayaanba, baryaaba ku jirtaba, Ilahay khayrkiisay tuugayaan maaragta. Ilahay cid aan ahayna la baryaya, ama Nabi Maxamed ha baryo ama awliye ha baryo ama cid kale ha barye ayuu samaynaya. Markaasuu kuleeyahay maaragtay bidcaan ku kululaynaya ku gubaya uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay diintooda sida ay tahay u fahmaan ayna ku dhaqmaan, yani taasaa u wanaagsanaan lahayd. Adkaartana tasbiixdaada iyo taxmiidkaada ina hoos u dhigatid, saasuu nabigeennana amray calayhi salaatu wasalaam. Ihbaatu ru'yati almu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, mu'miniinta arkidooda ay arkaan rabbigooda maalinta qiyaamaha ayuu u caqiday fasalka baabkan u caqiday. Wa qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara leylata albadri laa tudaamuuna fii ru'yatihi fain istadactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Yacni xadiidkaas waa xadiid muttafaq calayhi ah weeye, sida sheekhuba yidhi xadiidu Jariir bni Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahay kunaa juluusan cinda anabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga ayaanu fadhinay agtiisa, yacni mar baan la fadhinay. Fa nadara ila alqamari leylata albadri, habeenkii 14aadka ahayd ayuu dayixii oo 14 dhammaystirmay ayuu nabiga fiiriyey. Markuu fiiriyey qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi innakum idinka mu'miniinta ihi satarawna waad arkaysaan rabbakum rabbigiinna maalinta qiyaamaha loo jeedaa, ilaa adduunka inaan lagu arki karin horaan uga soo hadalnay aayaadkii ru'yada markaan ka soo hadlaynay. Qiyaamaha baad arki doontaan rabbakum rabbigiinna kamaa tarawna alqamara, sida dayaxa aad u arkaysaan leylata albadri 14aadka habeenkiisa sidaad dayaxa u aragtaan ayaad rabbigiinnana u arkaysaan maalinka qiyaamaha ah weeyaan. Laa tudaamuuna, la idin dulmin maayo. Laa tudaamuuna, marka haddii laa tudaamuuna la yidhahdo min adaymi baa laga keenay, daymkana waa adulmu baa la yidhahda, waa dulmigii weeyaan. Ay laa yalxaqukum daymun, dulmi idinma haleelayo wey. Laa tudaamuuna, la idin dulmin maayo, fii ru'yatihi, aragtidiisa la idinku dulmin maayo, yacni laydinkama ciriiri gelinaayo, inta laidiin diido arki maysaan annaga keliya arkayno laydima odhanayo. Riwaayo kaleeto waxay ahayd laa tudaaruuna, laa tudaaruuna fii ru'yatihi, meesha bedela laa tudaamuuna uu yidhi miimka uu ka dhigay ra' buu ka dhigay. Laa tudaaruunana bimacna darar waaye, Laa yalxaqukum dararun, dhib idinma haleelayo wey, dhib idin ka arki maayo, laanna dayax qoraxda maaragtay dayax 14aad ahoo halkaa taagan, yacni qofna kuma cidhiiri gelin karo, soo maaha? Qof kugu dhibi karaahi oo aad arkintiisa kaa hor istaagi kara ma laha. Qof walba hadduu saa yidhahdo waa arkayaa weeyaan. Sida dayaxaas 14aadka jooga aad rabbigiinna u arkaysaanoon wax cidhiiriyo iyo dulmi laydinku samaynaya aynan jirin, ayaad qiyaamaha rabbigiinna u arki doontaan. Mar hadday sidaa tahay, ru'yada marka waxa idinkugu kaalmaynayo aragtida Allah waa taacada wey. Fa in istadactum, marka haddaad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan la idinkaga adkaanin, calaa salaatin, salaad aad tukataan, salaadaasoo qabla tuluuci shamsi, qoraxda intayna soo bixin horteeda ah, salaadda fajarka wa qabla wa salaatin, salaad inaan laydinkaga adkaanin, qabla ghuruubiha, qoraxda intaysan dhicin ah, waa salaada casarkaa la yidhahdaa. Haddaanan la idinkaga adkaanaynin, fafcaluu, sameeya. Yacni salaada subax iyo salaada casar ku dadaala buu maarata rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa taacadii wey, iyadoo salaadaha kalena lagaa rabo masiya khaasaa la sii siiyey wey. Maxaa yeele waa labada waqtiyo malaa'igtu ay isbeddesho, oad ogtihiin malaa'igtu waqtiyada isbedelaan, salaada subax iyo salaada casarkii ayay isbedelaan, midba midda kaleetay camalka ku wareejisaa. Marka labadaa salaadood haddaanan la idinkaga adkaaninoo cadow idinka weyn oo idinkaga qaalib noqdo oonan jirin, sameeya maarata, yani ku dadaala baa loo jeedaa weeyaan. Marka xadiidkaasna wuxuu tusinayaa ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ru'yada Ilaahayna waxa weeye sidaan horeba uga soo hadalnay, waxa weeyaan axaadiista ku soo aroortay waa axaadiis mutawaatira weeyaan, xadiis mutawaatir ah weeyaan ru'yada xadiidka ku soo aroortay. Ru'yada marka tashbiiha sida aad rabbigiina u arkaysaan, tashbiihaas culammadu waxay yidhahdaan waa tashbiihu alru'yati biru'ya. Aragtida waa sida dayaxa u aragtaan baad rabbi u arkaysaan, laakiin ma aha laa tashbiihu almar'iyi lilmar'iyi, in la isku shabahayo dayaxa iyo rabbi in la isku shabahayo maaha. Maxaa yeele Ilahay khalqigiisa uma eka subxaanahu wa tacaala. Ee aragtidan unbaa aragtida kale lagu shabahay, sidaa kan ugu jeedaan unbaad kaana macbuudkiina rabbigiina u arki doontaan. Ee rabbigiina waa khilaafsan yahay, yani makhluuqaadkiisa wuu khilaafsan yahay, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Marka halkaasna waxaan ka qaadanaynaa dadka mu'miniinta inay ru'yada aragti ay Allah arki doonaan maalinka qiyaamaha, si caddaan ay ku arki doonaan, jannada ay ku arki doonaan Allah subxaanahu wa tacaala. Mowqifu ahli sunnati min hadihi alaxaadiid alatii fiiha ihbaatu sifaati alrabbaaniya. Haddaba markuu axaadiistii soo sheegay ayuu wuxuu sugayaa mowqifka ay ka istaageen, xaggeebay ka istaageen dadka ahlu sunnaha axaadiistaas. Ma meesha ahlubidaca ka istaageen bay ka istaageen? Maya. Ahlu sunnaha mowqifkay ka istaageen ayaa waxa weeye inay sugaan Allah subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa rabbaaniga, inay u sugaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa wajhin yaliiqu bijalaalihi ay ugu sugaan, sida ay axaadiistiiba ugu soo aayaadka Qur'aanka ugu sugeen calaa wajhin yaliiqu bijalaalihi, bay axaadiista nabiga hadda uu shiikhu noo soo tiriyana calaa wajhin yaliiqu bijalaali illahi subxaanahu wa tacaala ayay ugu sugayaan weeyaan. Ilaa amhaali hadihi alaxaadiidi, axaadiistaas aan soo sheegnay iyo kuwa la mid ah ilaa laga gaaro weeye, allatii axaadiistaasoo yukhbiru fiiha uu sheegayo rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, can rabbihi, rabbigiisa uu ka sheegayo, bimaa yukhbiru bihi, waxa uu warramayo uu rabbigiisa ku sheegayo isaga, wuxuu rabbi ku sheegayo uu kaga warramayo, yani wuxuu rabbi ku tilmaamayo ku sheegayo axaadiistii uu rabbi kaga sheegay, yani waxa weeyaan yani iyo intaaan soo sheegnay iyo kuwo kaloo nabiga uu ka sheegay buu u jeedaa. Yani axaadiistaas aan kuu sheegay ilaa amhaali hadihi alxadiidi iyo kuwo la mid ah oo hadda aanan sheegin wey, allatii yukhbiru fiiha nabiga uu sheegay rasuululahi, allatii yukhbiru fiiha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla uu sheegay, can rabbihi uu ka sheegay, bimaa yukhbiru bihi, wuxuu asagu warramay oo kugu sheegayba. Mowqifka marka ahlu sunnuhu waa maxay? Faina alfirqata annaajiyata, firqadii badbaaday. Ilan waxaan soo sheegnay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi sataftariqu hadihi alumma ilaa 73 firqa. Ummaddan ummatu Muxamed sida yuhuud ay 71 ugu qaybsantay, nasaaro 72 ugu qaybsantay, ummatu Muxamedna 73 ayay u qaybsamaysaa, 73 ayay u qaybsamaysaa. 71 iyo 72 iyo labadii hore u qaybsantay, laakiin ummatu Maxamedaa ka badatay 73. 73kaas wuxuu yidhi kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, 72 naartay gelayaan ilaa mid mooye. Middaas ayaa waxaa la yidhahdaa alfirqatu annaajiyatu, altaa'ifatu almansuuratu, ahlu sunnati waljamaacati, ahlu alxadiidi, yani maaragtay yani asalafiyuun. Magacyadaas oo dhanaa la siiyaa weeyaan, waa magacyada asmaada sharciga ah oo soo aroortay weeyaan. Fa ina alfirqata, firqadii annaajiyata ee badbaaday oo cadaabka Ilaahay ka badbaaday wey, Adduunkana inxiraafka ka badbaaday ee madhabka saxda ku toosnaatay. Ahla sunnati waljamaacati, sunnada ahalkeedii iyo jamaacada ahalkeedii ahaa, yu'minuuna way rumaynayaan bidaalika arrinkaasay rumayn. Axaadiistaas iyo aayaadka aan soo sheegno o dhan bay rumaynayaan. Axaadiista yu'minuuna way rumaynayaan bidaalika, axaadiistaas bay rumaynayaan. Kamaa yu'minuuna siday u rumaynayeen bimaa akhbara allahu, alla wuxuu sheegay bihi shaygaba fii kitaabihi uu ku soo sheegay, sida aayadihii horeetaba ay u rumeeyeen aayaadkii bay axaadiistaana u rumeeyeen calaa wajhin yaliiqu bijalaali illahi subxaanahu wa tacala, min gayri taxriifin, doorin la'aan, ayagoona macnihii doorinin. Taxriifka hore u soo sheegnay, waxaa la yidhahda altaqyiiru wa imaalatu shayi can wajhihi baa la yidhahdaa. Shaygoo la dooriyo, wejigiisa laga sarfiyo, laga jeediyaa la yidhahdaa. Taquulu xaraftu shaya idaa hayartahu wa amaltah. Marka shayga wareejiso oo dooriso baad odhanaysaa xaraftu shaya baad dhihi. Taxriifka waa kaas wey. Marka min hayri taxriifin, macnihiisii ma dooriyaanoo wejigii owlaha kama leexinayaan. Walaa tactiilin, tactiil la'aan, macnihii o dhanna ma inkiraanoo ma diidaan. Tactiilkana waxaa la yidhahdaa maakhudun min alcatli ayaa laga soo qaatay, alladii huwa alkhuluw walfaraaqu waltarku ayaa la yidhahdaa. Wa bi'rin mucatalatin waataan ku soo miisaalinay, hore uga soo hadalnay. Marka tactiilka waxaa loo jeedaa nafyu sifaati can illaahi subxaanahu wa tacaala, Allah oo sifaatkiisii la diido oo la yidhaahdo yani maaragtay yani laysa lahu cilmun walaa maaragtay walaa qudratun walaa waxaasoo dhan in la yidhaahdo, taasaa loo jeeda tactiilka taa weeyaan. Farqiga u dhexeeya taxriifka iyo tactiilkana waa soo sheegnayo. Yacni taxriifka waxa weeye macnihii saxiixa ahaa ayuu diidayaa, macno kaleeto oo aan saxiix ahayn buu la imaanaya. Amaa tactiilka macnihii saxiixa ahaana wuu diidi, mid kalena lamaba imaanayaba, halkaasuu ku tegaya, meesha nafyi keliyu istaagaya weeyaan. Farqigaasaa udhexeeya wey. Wa min hayri takyiifin, ayagoona kayfiye u samaynin bay sugayaan, ay u rumaynayaan aayadihii, yani sifaatkii maarata aayaadkii axaadiistii ku timid kayfiye uma sameeyaan. Takyiifna waxaan idhahdaa baa nidhi tacyiinu kayfiyati sifa, sifada kayfiyadeedu la sheego waa sidaa la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa. Ma'khuudun min qowlihim, waxaa laga soo qaatay fulaanun kayafa shaya idaa jacala lahu kayfiyatan macluuma, markuu kayfiye macluumaa u sameeyo ayaa la yidhahdaa kayfiyad buu sameeye weeyaan. Sidaas way sifada Ilaahay tilmaamta Rabbi leeyahay saasay u egtahay inuu yidhaahdo kale weeyaan. Walaa tamhiilin, mithaalna looma yani uma sameeyaan weeyaan. Tamhiil yani waa tashbiih wey, khalqigiisa uma ekaysiiyaan. Yani waxa weeye yani sifaadka Ilaahay baa mithlu sifaati almakhluuqi ma dhahan, ma yidhahdaan. Sifaatka Ilaahay khalqiga sifaatkiisa u egyahay ma yidhahdaan weeyaan. Yani ma yidhahdaan Allah markuu gacan sheegtay gacantaydoo kale uu leeyahay ma yidhahdaan, mushabbihada ka mid ma aha. Marka sidaas bay dadka ahlu sunnaha ugu sugaan aayaadkii min hayri taxriifin, aayaadkii axaadiistii sifaatkii iyo asmaada Ilahay ka warramayey, min hayri taxriifin walaa tactiilin wa min hayri takyiifin walaa tamhiil ayay sidaas ugu sugaan weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi.
مكانة أهل السنة والجماعة بين فرق الأمة، بل هم الوسط في فرق الأمة، كما أن الأمة هي الوسط في الأمم، فهم وسط في باب صفات الله سبحانه وتعالى بين أهل التعطيل الجهمية وأهل التمثيل المشبه، وهم وسط في باب أفعال الله بين الجبرية والقدرية وغيرهم في باب وعيد الله بين المرجئة والوعيدية من القدرية وغيرهم، وفي باب أسماء الإيمان والدين بين الحرورية والمعتزلة وبين المرجئة والجهمية، وفي باب أصحاب رسول الله بين الرافضة والخوارج. وجوب الإيمان باستواء الله على عرشه وعلوه على خلقه ومعيته لخلقه، وأنه لا تنافي بينهما. قال رحمه الله: وقد دخل فيما ذكرناه من الإيمان بالله الإيمان بما أخبر الله به في كتابه وتواتر عن رسوله وأجمع عليه سلف الأمة من أنه سبحانه فوق سماواته على عرشه علي على خلقه، وهو سبحانه معهم أينما كانوا يعلم ما هم عاملون، كما جمع بين ذلك في قوله: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وليس معنى قوله وهو معكم أنه مختلط بالخلق، فإن هذا لا توجبه اللغة، وهذا خلاف ما أجمع عليه سلف الأمة.
وخلاف ما فطر الله عليه الخلق، بل القمر آية من آيات الله من أصغر مخلوقاته، وهو موضوع في السماء، وهو مع المسافر وغير المسافر أينما كان، وهو سبحانه فوق عرشه رقيب على خلقه مهيمن عليهم مطلع عليهم إلى غير ذلك من معاني الربوبية.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay oon ka hadlaynay kitaabkii Alcaqiida Alwaasitiya oo Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya iska lahaa. Waxaan soo aragnay sifaadka iyo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka qur'aaniga ah oo ku yimid in badan oo ka miduu sheikhu noo soo sheegay, wakadalika sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadka iyo asmaada Ilaahay in badan oo ka mida ayaan ku soo aragnay. Marka nusuustaa sida ay ahlu sunnuhu yacni u aamineen iyo meeshay ka taagan yihiin ayadana sheikhu uu noo soo caddeeyey madhabka ahlu sunnaha inuu khilaafsan yahay madaahibka ahlu bidaca, ahlul ahwaaga inuu khilaafsan yahay buu noo soo sheegay. Hadda darsigeennan waxaan arki doonnaa shaarixana uu maaragtay cunwaan ahaan u samaystay makaanatu ahli sunna waljamaaca min bayni firaqi alumma, mansilada iyo derajada iyo mowqifka ahlu sunnuhu ay ka taagan yihiin dadka ahlusunna waljamaca la yidhaahdo, firqooyinkan oo ummadda muslimiinta firqooyinkooda ka mid ah halkee bay ka taagan yihiin. Marka sheikhu wuxuu rabaa raximahullaahu hadalkiisan uu noo keeni doono inuu caddeeyo mowqifka ahlu sunnaha, ahlusunna waljamaaca, nusuustii kitaabka qur'aanka iyo axaadiista rasuulka ku timid oo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asmaadiisa ku saabsanayd ay ka taagan yihiin ahlu sunnaha, mowqifkooda inuu caddeeyo. Mowqifkaasna wuxuu ku caddaanayaa markii la garab dhigo mowqifka ay dadka ahlubidaca taagan yihiin. Markii labadaas muqaarana laysku sameeyo waxaa muuqanayo fadliga iyo maaragtay qadarka ahlu sunnuhu ay leeyihiin, markaasuu bannaanka u soo baxayaa. Maxaa yeelay shayga waxaa la yidhaahdaa laa yucrafu shayu ilaa bididdihi. Shayga markaa rabta inaad ogaato cagsigiisaa lagu gartaa, didkiisa midka ah lagu gartaa. Markii firaqu daalla muctaqadkoodii waxay aaminsanaayeen fii baabi sifaat illahi subxaanahu wa tacaala markii laguu caddeeyo, ama masaa'isha diiniga diinta ku saabsan oo dhan laguu caddeeyo, madhabka ahlu sunnahana la garab dhigo, waxaa caddaanayso madhabka ahlu sunnaha inuu madhab xaqa yahay, makaanadiisu inay sarrayso ayaa muuqanaysa weeyaan. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa wabididdiha tatabayanu alashyaa'u, yacni shayga qadiyadda aad sharxayso cagsigeedaba waxaa ku muuqdo ashyaada, arrimaha kale ayaa ku muuqdo oo bannaanka ku yimaado oo la gartaa weeyaan. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay markii uu ka soo hadlay faina alfirqata annaajiya ahla asunnati waljamaca yu'minuuna bidalika kama yu'minuuna bima akhbara allahu bihi fi kitaabihi min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Intaa markuu noo soo sheegay oo darsigeennii hore ah ayuu yani wuxuu sheegay firqada la yidhaahdo alfirqa annaajiya ama Ahlu Sunna Waljamaaca, firqadaasi inay rumaynayso yacni sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay yacni u rumaynayaan kitaabka Ilaahay wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay, yacni inay nusuustii axaadiista rumaynayaan siday qur'aanka u rumeeyeen oo kaleeto. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi bal hum alwasatu fii firaqi alumma kama ana alummata hiya alwasatu fi alumam. Bal iska dhaaf inay rumayn keliya sifaadka oo la rumeeyo keliya tahay arrintuye, hum dadka ahlu sunnaha ihi alwasatu dhexdhexaad weeye Fii firaqi alumma, ummaddaas oo ummatu Muxamed ah, firqooyinkii iyo kooxihii soo maray ayay wasat u yihiin, waa wasat weeyaan. Kamaa ana alummata, ummadda muslimiinta, ummatu Muxamedba, sida ay hiya alwasatu, wasat ay u tahoo dhexdhexaad ay u tahay ama cuduul ay u yihiin fi lumami, ummadaha kaleeto ahlu kitaabkii la soo maray iyo wathaniyiintii sida ay wasat ugu ahaayeen ayay ayaguna yacni maaragtay ahlu sunnuhuna ayay wasat u yihiin firqooyinka muslimiinta maaragtay ka mida dhexdooda markii la joogo. Marka wasatiyadan yani bal wuxuu yidhi hum alwasat. Wasadka laba macnoba waa lagu sheegaa, culammada way ku sheegaan. Waxay yidhaahdaan yacni inay ku timaado bimacnaa altawasutu bayna shay-ayn, laba shay oo aad dhexdhexaysato, aadan xaggana aadin xaggana aadin, dhexdhexaad aad ku socoto, wasadka waa la yidhahdaa xagga luqada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alwasat bimacna alcadlu waalkhiyaaru, ayadana waa lagu sheegaa cadaaladda iyo khayr badnida, toosnaanta ayaa lagu sheegaa weya labada macnoba. Marka labada macnoba isku soo dar, labada macnoba waa lagu wada fasiri karaa. Hum ulwasatu, dadka ahlu sunnaha ah, firqooyinkii qaarkoodna ifraadka samaynayeen, qaarna tafriidka samaynayay oo xadgudubyada la imaanayey ayay dhexdooda yihiin. Guruubna qaybna tasaahul bay samaysaa, qaybna ghuluwi bay samaysaa, xadgudubay la timaadaa. Firqooyinkii way u dhexeeyaan ayaga, xadgudubna ma sameeyaan, tasaahulna lama yimaadaan, yacni bayna alifraati waaltafriid ayay ku sugan yihiin waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni waxa weeye waa cuduul oo dad khiyaar ahoo ahlu khayr oo wanaagsan oo caadil ah, sida ilaahayba subxaana wa tacaala uu ku yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummatan wasatan baan idinka yeelna buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaan idinkaga dhignay? Litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, dadka inaad ku markhaati kacdaan baan ummad cuduul ah idinkaga dhignay, caadiliin waay. Marka yani dadka ahlu sunnaha ah waxa weeye annahum cuduulun wa khiyaarun, waa dad cuduul ah oo dad ahlu khayraho wan wanaagsan weeye. Wa annahum mutawasituuna bayna fariiqay alifraadi waaltafriid, kuwa dhexdhexaystayna way yihiin, ayagoo cadaaladdaa iyo khiyaarkaas qabo oo khiyaar naas ah, dadka kuwa ugu khayrka badan ah, ayay haddana dadka ifraadka iyo tafriidka samaynayo ayay dhexdhexaystaan weeyaan. Sida wuxuu yidhi kamaa ana alummata, wasadnimada wuu noo keeni doonaa, waan arki doonaa insha allahu tacaala. Kamaa ana alummata, sida ummatu Maxamedba lafteeda ay u tahay hiya alwasatu bayna alumami, ummadaha kale dhexdooda siday wasat u tahay, yacni bayna alyahuudi waannasaara. Yuhuudda waad og tihiinoo waa jufaad wey, way gooyaan ambiyada ilaahay, yacni mujeeda atbaacdooda bay gooyaan, qaarkood bay lacnadaan, qaarkood bay dilaan, yacni maaragtay wax badan bay isku dayaan. Waxay dileen sidaa og tihiin yacni maaragtay nabiyullaahi Zakariya, nabiyullaahi Yaxya, Yuhuudda way dileen. Waxay xaawileen nabiyullaahi Ciisa inay dilaan bay sameyn. Ambiyada ilaahay baa ka baxsan weyday yuhuuddii, waad ogtihiin, jufaad baa la yidhaahdaa. Ambiyada ilaahay bay gooyeen subxaana wa tacaala, ilaahay baa ka badbaadiyey nabiyullaahi Ciisa oo kor yeelay. Marka ma aynan ku guulaysan, bal asaga iyo hooyadiiba way caayeen oo sabbi iyo maaragtay wax lamida hadalla aan munaasab ahayn bay Yuhuudda ku sheegaan. Marka waxay sameeyeen yacni maaragtay xadgudub aad u weyn ayay sameeyeen. Wakadalika nasaara ayaguna way xadgudbeen oo maaragtay ariiqii wasadka ah way ka leexdeenoo nabiyullaahi Ciisa ayay ku xadgudbeen oo waxay ku sheegaan inuu ilaah yahay. Waxay yidhahdaan ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Masiix laftiisaaba ilaaha Allah ah. Ama waxay yidhahdaan waa haalitu halaata, saddex ilaah midkoodii saddexaad weeye. Waxay yidhaahdaan yacni ibnullah, ilaahay inankiisii weeye. Waxaas iyo wax lamida bay ku sheegaanoo ghuluwi bay ku sameeyeenoo waa ku xadgudbeen, isagana derajadii bani aadamnimadii inta ka saarayna darajat aluluhiya gaarsiiyeen. Ummadda muslimiinta waa umma wasat ah, ambiyada ilaahay iyo rusushooda agtooda qiimo weynay ka leeyihiin, way ixtiraamaan, waa u duceeyaan, way ka dambeeyaan, waa sidaas weeyaan, kulligood way wada rumaysan yihiin. Walidaalika ummaddeenna hal nebi yani oo ambiyada ilaahay ka mida, hal rasuul oo rususha ilaahay ka mida Qofka beeniyaa oo yidhahda rasuulkaasi ma jiro, iimaankiisa iimaan ma laha, ma jiro weeyaan. Maxaa yeelay arkaanuul iimaanka ayayba ka mid tahay in rususha oo idil aad rumaysid ayay ka wada mid tahay wey. Nabi Maxamed aan rumaynayaa, Ciise iyo Muusena ma ogoli, lagaama yeelaayo, iimaankaadu ma jiro, ka kac weeyaan. Waa umma wasat ahoo dhexdhexaad ah weeyaan. Ambiyada atbaac bay u yihiin, waa u duceeyaan, waa maaragtay kuma xadgudbaan, ma dilaan, ma sameeyaan, mana caayaan, waxbana kama sheegaan. Marka sida ummatu Maxamedba ay wasat u tahay bayna alumam, ayay ahlu sunnuhuna wasat u yihiin bayna firaqi alumma. Ummaddan muslimiinta firqooyinkii soo dhex maray dhexdooda ayay wasat u yihiin wey. Haddaba wasatiyadoodii yani waxaa la rabaa horta intaanan taa gaarin diinta Ilaahay wasadnimadaas weeyaan. Maxaa yeelay salafkeenna ridwaanullaahi calayhim waxay odhan jireen, yani waxay dhihi jireen diinullaahi bayna almughaali fiihi waalmujaafi canhu. Sidaasay dhihi jireen, diinta Ilaahay waxay u dhexaysaa bayna almughaali fiihi, mid ku xadgudbaayo oo darajadii dadka dhaafsiinayo, iyo walmujaafi canhu, mid maaragtay goynayo, ka fogaanayo, ka dheeraanayo oo maarata xumaan oo dhan samaynayo, sida yuhuud iyo nasaarada oo kaleeto, sida ahlu firaqa maaragtay xunxunkaa oo kale. Waxa dhexdooda ayaa diintii tahay. Ghuluwiga asal ahaanna looma ogola mid kastuu yahayba, hadduu ifraad iyo tafriid mid kastabana looma ogola, diinteennu ma ay ogolo weeyaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibni Cabbaas oo maarata Imaam Anasaa'i, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan ay wada warinayaan, xadiis saxiixa ah, wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa isagoo la hadlayo: iyaakum waalghuluwa fi ddiin, iyaakum waalghuluwa fi ddiin. Iska ilaaliya buu dhihi jiray xadgudubka, idinka waxaan idiin kala digi ghuluwiga xadgudubka oo diinta lagu xadgudbo. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum alghuluwu fi ddiin. Dadka idinka idinka horreeyey waxaa halaagay muxuu ahaa? Alghuluwu fi ddiin, diinka lagu xadgudbo oo maarata ghuluwi lagu sameeyo. Marka diinta islaamku waxa weeye sidaas bacdu salaf laga sheegay, ina diina Allahi bayna almughaali fiihi waalmujaafi canhu. Marka ghuluwiga asal ahaan diinteenna mamnuuc ayuu ka yahay weeyaan, waa mamnuuc weeyaan. Wuxuu yidhi sheekh raximah llahu: fahum wasatun fii baabi sifaati illahi subxaanahu wa tacaala bayna ahli altactiili aljahmiya wa ahli altamhiili almushabbiha. Yacni dadka ahlu sunnaha wasadnimadoodii shan baab oo abwaabta diinta ka mida ayuu noo keeni doonaa. Tan koobaad waxaa weeye waa bayna sifaat, yani fii sifaat illahi, fii baabi sifaat illah, Ilahay sifaatkiisa marka laga hadlayo ahlu sunnuhu waa wasat wey, waa tan koobaad wey. Baynamaa ahlu firaqa, ahlu bidaca, laba daraf ay kala taagan yihiin, tarafay naqiid ay kala joogaan, qolana mashriq ay jirto, qolana maqrib ay jirto, laakiin ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi asmaa'i illahi subxaanahu wa tacaala. Waxay wasat ku yihiin fii baabi afcaali illaahi, Ilahay afcaashiisa subxaanahu wa tacaalana wasat bay ku yihiin, dhexdhexaad ayay ku yihiin weeyaan. Afcaasha ahlu sunnaha waxa Rabbi uu sameeyey afcaal illah waa wasat bayna, yani maaragtay firaqa dhexdooda ayay dhexdhexaad yihiin wey, waa baabka labaad weeyaan. Wa fii baabi waciid illaah, baabka saddexaad, alwacdu walwaciid waxa la yidhaahdo, ahlu sunnuhu wasat bay taagan yihiin, baynamaa firaqu ay laba daraf kale taagan yihiin. Kan afraad fii baabi asmaa'i aliimaani waaddiin, magacyada oo maaragtay asmaa liimaan waddiin la yidhahdo ama alasmaa walaxkaam la yidhaahdo, waan ka wada hadli doonnaa abwaabtaasoo idil insha Allahu tacaala. Ayaguna waxa weeye waa wasat weeyaan ahlu sunnahu, baynamaa firqooyinka kaleeto ay laba dhinac kale taagan yihiin. Midda shanaad waa fii baabi asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, saxaabada nebiga Ridwaan ullahi calayhim, ahlu sunnuhu mowqif wasada ayay ka taagan yihiin, baynamaa firqooyinka kale laba dhinac ay ka kala taagan yihiin. Marka wasatiyadaas ayuu maaragtay shiikhu noo caddaynaya. Wuxuu yidhi marka fahum wasatun, fahum ahlu sunnihi wasatun, kuwa dhexdhexaysta wey, wasat wey ama cuduul wey fii baabi sifaati illaahi, alla sifaatkiisa baabkaas marka laga hadlay, baabu sifaat illaah subxaanahu wa tacaala ayay dhexdhexaystaan. Maxay dhexdhexaystaan? Bayna ahli atactiili, dadka ahlu tactiilka la yidhaahdo oo nufaadda la yidhahdo, sifaatka Ilaahay inkiro oo diido, aljahmiyati oo jahmiyada ahaa, yacni Jahm ibnu Safwaan loo nisbayn jiray, Aturmudi, yani maaragtay dadka loo nisbeeyo, iyo wa ahli tamhiili.